Dabka shaqaalaha soo soco, soo soco, Bakaara, dabka shaqaalaha, dabka shaqaalaha.
Basaska ama gawaarida dadweynaha ay raacaan ee magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa sanadadii dambe ku yimaaday hoos u dhac xooggan marka loo eego dhowr sano ka hor. Sababaha hoos u dhaca ayaa loo aaneeyaa in magaalada ay ku soo bateen mooto bajaajta iyo gawaarida yaryar sida dhaweeyaha, taas oo keentay in dadka badankood raacaan mootooyinka ama gawaarida yaryar ee loo yaqaano dhaweeyaha. Inkastoo tirada gawaarida dadweynaha ay yar tahay, haddana weli waa uu ka shaqeeyaa magaalada gudaheeda. Axmed Abuukar wuxuu gawaarida dadweynaha darawal ka ahaa muddo gaaraysa 14 sano. Afar carruur ah korintooda iyo waxbarashadoodana waxa uu ka dabaraa baskan.
Waa dhowahay, Axmed Abuukar lay dhahaa. Bielkan waxaan wadaa 14 sano aan wadaa. Meeshaan iskiga xamaashtaa. Dadka tahriibaya iyo dadka oo maaragtay waddanka tegaya miihi. Meeshaan iskiga xamaashtaa, risiqayga intaan ka raadsadaa, maasha Allah, waa ku ilmo korsadaa. Maasha Allah, waxaa ii joogto afar ciyaal, kulligood waa qaangaar, qaangaar waaye. Maasha Allah, waa iska dhaqanaa waxbarashadooda kulli baabuurka ka keena.
Saameyn noocee ah ayay ku yeelatay basaska ama gawaarida dadweynaha ku soo badashada gawaarida yaryar iyo mooto bajaajta? Inkastoo laga soo gudbay xilligii waddooyinka magaalada Muqdisho ay xirxirnaayeen ama isbaarooyinka ay yaaleen, haddana weli waxaa jiro caqabado ku gadaaman darawallada gawaarida dadweynaha, sida uu sheegay Axmed mar kale.
Isbaarooyinka, isbaaradii igu xumeed waxay ahayd ama haddaad lacag dhiibtini, micnaha muraadaankaa jibinayna, haddaad aad dhiib weysani gadaalaa u noqonaysaa. Marka waxaa waaye meelaha qaarkood halis waa halis. Waxaa waaye qof oo meel oo u socdo uusan ka sii soo dhumaayo oo lacagna ogoleyn oo booskana kaa buuxiyo, dagaalna kula taagan ayaa jirto. Waa iskaga safraysaa, haddii kale waxaa waaye sokorta iyo dhiigkarka kugu kicinaa.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay magaalada Muqdisho ku yaraadeen gawaaridan dadweynaha, haddana darawallo badan oo u badan kuwa da' ah sida Axmed oo kale ayaa weli ka shaqeysta kuna dabara noloshooda.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.